Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, aad idin salaamayaa. Salaan kadib, inta badan idaacadaha Jarmalka ama waxaa loo yaqaana ururkan midigta fog ee AfD ayaa ah kuwa ugu badan ee faafiya beenta miidiyaha inta badan ka socoto. Arrintan oo ku saabsan shaqooyinka Jarmalka, dadka ajaanibta ah percentage intee la egaa shaqayso, waa kuma dadka ugu badan ee ceyrta qaato iyo dhammaan intaas ayaan videoga ku faahfaahin doonaa insha Allah tacaala. Isku day ilaa dhammaadka videoga inaa ila joogto, sidoo kalena ha iloobin inaa plus taabatid, sababta waxba kuguma soo qarash kuguma noqonaya inaad aniga igu soo darsato. Number one waa ururkan. Ururkan waa waxa ugu badan ee Jarmalka faafiyo waxaa loo yaqaano beentan faraha badan ee la leeyahay ajaanibta baa ceyr qaadato, ajaanibta ma shaqayso, ajaanibta kanay sameysaa. Bal aan fiirino marka Jarmalka dadka ugu badan ee ceyrta qaato iyo intay la egyihiin. Dadkan inta badan waxay aad ay targetka u saaraan dadka muslimiinta ah iyo dadka ajaanibta ah ka imaaday qaaradda Asia ama qaaradda Africa, xitaa Yurubiyaanka kuma jiro. Bal marka aan fiirino listiga ceyrta dadka qaato Jarmalka ugu badan. Sawirkan markaa eegtaan wuxuu idin tusayaa arrin cajiib ah. Waxani waa arkaysaan waa maabka waddanka dadka ceyrta qaato. Tusaalo, Jarmalka ayagoo ah dadka ugu faraha badan, haddana waxaa qaata ceyr 2.9 milyan oo qof baa qaadata ceyr. Sidoo kale ummadda labaad ee ugu badan ee ceyr qaadato waa waxa loo yaqaana Ukrainta. Waa nin Yurubiyaane oo weliba ku qaata ceyrta qaab free ah. Macnaa qaab free waxaan ka wadaa guri lagama rabo, adress lagama rabo, wax looga baa iqaamo xitaa inuu leeyahay looma baxna, ma garat, waa inuu yahay bis Ukrainis. Wuxuu qaataa fast 1 milyan dad ku dhow baa ceyr qaato. Ajaanibta waddanka ku nool oo idil a aragteen 2.6 milyan ayaa qaadatay ceyr. Laakiin miidiyaha marka uu sawirayo sawirka wuu ka bedelan yahay. Laakiin dadkana arkaysaan waa dadka shaqooyinka ugu badan qabto, shaqooyinka ugu badan ee wadankan Jarmalka la dhahayo dib u dhiska, nadaafadda, maxaa la yirahdaa, isbitaalada, oo ah shaqooyin aysan ogoleen dadka Jarmalka inay ka shaqeeyaan. Dadka ugu badan ee ka shaqeeya waa dadkaasi ajaanibta ah.